Wallaahi inaan anigu Ciise Musana waa taqaanaa, ma kaftamaan. Dhiiggaa nagu yaro fidhiqa nagu jirte, gacanta way naga soo horeysaa. Haddii kale kii baan kugu soo dirayaa wallah. Kii reesaale jooga hays wallah, waad garanaysaa, ila soco.
Ciise Muuse un baan soo qabanaynaa.
Way garan.
Ciise nacalaa bihi ku yaalkan xigmaawiye fataalkee Sacsac Muuse maxay daba dhigay? War dee naga tag, ku soo qaban mayna hooyadaa eeyo igu dhalay.
Ha, maya, sanadkaa maanta.
Cabdilla Sacad oo laangaaba maxaan ka soo qabta? Waa Cabdilla Sacad oo laangaabo Hargeysa. Berberaanu ka hadlaynaa iyo qadiyadda madaxtooyada Somaliland waxay noqonaysaa Berbera.
Ha, Berbera noqonaysaa eeg.
Inuu toobad keenay caawa soo qobo.
Maxaan soo qabtaa? Ma toobadkeen? War waa khaniis, ma toobadkeeniyo kani dee lacag yar buu qaatay.
Eeg eeg, 32 sannadood.
Arab baanu walaalanahay buu konayaa Arab. Bal in adeer halkuu reerkii Sacad Muuse aynu ka dhalanay basiima uu marayo doqonimadooda eeg. Ciise Muuse inta la iska dhiga tiray oo Berbera Corridor leh ayaa Arab la iska dhaadhicinaya. Alla ineer Sacad Muuse muxuu dhintay, alla muxuu dhintay. Arab hadda oo kaaryoona qaado oo gebigiisuba daanteenna u soo wada shaqo taga. Haddee daanteenna ma qadeeyaan haddaan u soo shaqo tagi. Halkaasay marayaan nimanka reer Oogo iyo nimanka Sacad Muuse inay iska dhaadhiciyaan. Waan arkaya xigmaawiga iminka wax soo turtuuranaya isagoo xalay leh innagu waxaynu wadanaa labada kornayl baanu wadanaa, labada kornayl, labada kornaylba waa dhiigii cabyaan. Ninkana waa ninkii shacabka reer laayey reer Boorama markii waddanka la soo galay, Cabdulaahi Darawal. Odayga waxa sheegaya sheekh albeledka Boorama waxa la yidhaha Sheekh Hebel Diheeyaa la yidhahdaa, Axmed Diheeye.
Ha.
Wuxuu yidhi 750 dad masaakiina ayaa buuraha inta lagaga daba tegay saa loo laayay.
Ha, Axmed Deen. Cabdilaahi Deen.
Intuu isa soo taagay buu Cabdulaahi Darawal qirtuu yidhi anigu ahaa ninkii dilay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Markii hore Muusaba lagu aanaynayay. Marka kan kale korneelkana dee 10,000 oo qof buu iminka qabaaba uu laayeyba imaan kale ee Xarshin ku dhashiyo meel baasinkaari ku dhacday. Marka Muuse xaqiiqda maarkii Carab buu iska dhaadhicinayaa, Habar Jecluu iska dhaadhicinayaa, in Garxajisuu haystaa, in Ciidagalow xoog ku haystuu haystaa. Adeer Berbera Corridor nimanka iskale waa annaga ee reer Saaxil.
Yes.
Nin walba oo Isaaqa na ama Somalilandna halka ay wax ka cunaan irsaaqadu ka soo gashaa waa Berbera.
Ha. Nacam.
Berbera ayuu ka soo jeedaa ninkan reer Wadani.
Sax. Ha.
Berbera Corridor ayuu ka soo jeedaa. Marka annagu ninkani xataa waa Garxajis odhan mayno.
Odhan mayno.
Adeer waxa weye waa nin reer Saaxila.
Sax. Yes.
Inantii maxay tidhi? Ma jeerteen haddaanu dhaxay magacoo iigu filan soo may odhan.
Ha.
Anigu ninkani mar hadduu nin Muuse Cabdallah yahay oo reer Saaxila maaha, sida Habar Jecladan koytada ee shalayto ka soo carartay Burco maaha, ee noo timi maaha, ee tuugtaa maaha. Ninkani waa asal fasal. Waxaan xasuustaa Berberadii hore hudheelkoodii ugu horreeyay dhisteen Masnaa la odhan jiray. Ilaa hadda waa ka sii dhisan Marso Marso
Waa uu jiraa.
santarka waa ka ku yaalla bangiga dabadiisa ah. Caan bay ahaayeen.
Sax.
Raggii barigii laysu gebi jiray daartu daar bay daalibaysaa, anna duul baan u dudaayoon u dan leeyahay. Waa raggii annagu aanu qabannay ee Berbera asal fasalka ahaa ee maanta Subeer Awal reerka keliya ee maanta Saaxil la sheegan karaa iman karaa ee yacni maanta ay wax wada yeelan karaan waa Muuse Cabdalla Daadir magaca Garxajisnade.
Kaasi wuxuu soo qorayaa makaayil noo dhig. Oo ninkan yaa ka makaaysan? Ninkan labada daamood ee Ciise ee Habar Awalba ka soo jeedaa, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waa Habar Awasha ragga ilaaliyaba weeyaane. Haddii saa uga dhex baxaan way dumaysaa. Habar Awasha lagu sheegaa saas ku leedahay magaca noo dhig. Anigo
Halgan ina bal sug, inantan halgan baa soo qabanaya. Dhowr jeer bay Ciise Muuse ii soo qortay, ilaan dadka ma kala garanaye. Talow ma habaryartaybaa balaan eego.
Soo qabo, soo qabo.
Weliba wadaagihii iyo wadaagihii iyo muxuu ahaa ree Cadaawi iyo xataa Bakor Ciise iyo ma arkaya dadkii kale.
Maxaa tiraa? Ha. Ha.
Yaa bal soo dhawaa halganay.
Asalaamu calaykum samafalow abti.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Gabadha Ciise Muuse Aadan Ciisa baan ahay, ma fahanti?
Iyaad ka tahay Aadan Ciise?
Reer Caddaa waan ka haya.
Og.
Waa kul waa wadani, waa wadani. Raacda waa wadani. Aniga i weydii.
Bal soo dhawow. Xisbigeedun baan weydiinaynaa, dhulkaan ka taagaynaa hadday halkii kale noqoto.
Ha.
Masaaxil ayaad madaxtooye u ogoshay inay noqoto madaxtooyada waddanka laga xukumo, mise Muuse Biixiyo Sacsac Muusaad wadataa?
Because maxaa Saaxil baan u ogolahay.
Waa wadani inantani, waa raacda, waa wadani
Wadani weeyaan.
Landheere,
dee, waa raacda, waa wadani dee.
Awowgay awowgay Muuse ha iska tego inaadeer, ummadiibu isku direen, dhalinyartiibu isku direen, dadkiibu isku direen,
landheere, landheere dhalay,
Sax.
ummadiibu naga dhex saaray.
landheere, landheere dhalay, landheere, landheere dhalay.
Ha iska dego, ha iska dego, ha iska dego, waanu ka daalnay.
Nacam.
Alla wuxuu ka qabtay ma jirto, waana la ogyahay Ciise Muuse.
Aadan yaad ka tahay? Aadan, aadan, Aadan yaad ka tahay?
Waa ree Cadaawe.
Reer Cadaawo, reer Faahiyaan
Maya. Maya, Cadaawe, Cadaawe yaad ka tahay? Cadaawaan u jeeda.
Reer Faahiyaan kahay.
Hoyoy.
Laandheerayaashii.
Waa nimankii waddada kala xidhaba. Ob ob ob.
Waa geesiyadii, waa geesiyadii. Anigu ninkaa markaan arko oo odaygii
Reer Cadaawo, reer Cadaawo dhalay baan ahay, dhinacna ugama baxo, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Meel makaahil meelna makaa soo galaa?
Maasha
May, may, Ciise Muuse, Ciise Muuse dhalay baan ahay, aabahayna reer Wacays baa dhalay. Inaga Cadaawo la
Awow, awow, soo dhow, soo dhow, awow, soo dhow, awow, soo dhow. Makaahiilku laakiin awow, makaahiilku Ciise Muuse dhan iyagaa wada dhalay hadda eeg.
No, maba malaynaysidba Aadan Ciisena. Aadan Ciisena.
Kama daran.
Qaybna Aadan Ciisaa dha iyo Abakor Ciise isdhaleen kuwan reer Bulaxaar iyo xaggan. Intayada kalena Maxamed Ciisaana dhalay.
Bal iminka nin saaca Muuse gacanta taagan kara oo burcadega oo makaahil ma jirate? Mu jiraa, mu jiraa?
May, may, mama tegi karaan.
Ma jiro. Nin sheekh dega Nin sheekh dega oo makaahila mooyaane nin kaloo sax musaa kama soo no waayo no nimanka kale nimanka makaahilka waa dheer wallah.
Oo Berbere xataa, Berbere xataa Masaxad Muusaa ku nool, Berbere makaayil waxaana ilmihi ku nool.
Makaahil wallah, makaahil baa ku nool oo nimanka sax musaa galbeedka isku urureen. War xaggan bariga kaalaya oo mara wash makaahilka idinku dhiiran oo idinku cadaabsan ilaa iyo Habar Jeclay way dhex qaadeen oo Habar Yunis way dhex qaadeen oo Ciise Muuse hawdkii la degaan oo xaggan kaalaya niyo nimankiina xaggan kaalaya sa makaahilka waa dheero noqda. Xaggan kaalaya.
Bal bal Suga qaar bay soo qabsanaya shaashada sideedda qof aan Ciise Muuse ka soo buuxiye. Kani waxaan u malaynayaa malaa waa bal aynu kana eegna calankii baabuu la ordiyahay. Waa bal soo dhawow.
War waan dhowey, waan dhowey. Salaamu calaykum. Dee ma caawana Ciise Muse kaaga shidanta?
Ciise Muuse meel aan ahayn lagama hadlaya, adigu yaa tahay?
Dadka aad sheegaysaan nahaye.
Ma Ciise Muuse teenadar?
Meytida nooga qaad meesha, meytida waa loo diidayaa.
Maya. Maya, iska daamaysan waa ninkan
Muranka naga daayo, yaad ka tahay Ciise Muuse?
Ciise Muuse yaa ka tahay?
Ma Ciise Muse la kala guraabaa lagu yidhi?
Maya, lama kala gura, yaa ka tahay? Dad baa ku hoos ka baraya.
See ugu
Ciise Muuse waa wadani maanta. Daa tuurina sug. Ciise Muuse waa wadaniya.
Inaga daa, maya, maaha qof diyaaraynu rabnaa.
Ciise Muuse.
Qof maamaa iyo bakbak wada ma doonayno. Waa inuu qofku laabta ka hadlaa. Adigu bal iyadoo Ciise Muuse, Sacad Muuse dee madaxa ka gumaystay waxan. Waar adigoo naag Ciise Muuse ah sidaa markaad shaashadayda usoo fuusho laabta garacdaa, naag reer Maxamuudaanahay, naag reer Iidlaanahay, naag reer Cadaawaanahay, naag Wadaagaabaanahay, Fiqi Jibriil, Xasan Jibriil, waxaan ku ihi Gurux Abrayn.
Salaam.
Maxaa kuu diiday inaad abtirsato Abakor Ciisaanahay laandheere? Laakiin ina maantana maalin baad fuushay Ciise Muuse inoo soo xafidayaan, markaasi meesha soo fuulaya. Naga deg, kuma arki karnee. Soo celi buu yidhi. Maxaan ka soo celiyaa? Oo naga tidhi iikaad anaa soo qabanaya. Yaa halkan wixii Ciise Muuse un baan soo qabanaya. Ciise Muuse soo qor inaad tahay.
Samafalow.
Aniga halkaa igu soo qor Ciise Muusana ii soo qorleen, dadka ma kala aqaanee.
Samafalow.
Waa nin lagu gartaa.
Samafalow, arrin baan kaala hadlaya. Habar Awal markaynu nahay, eeg arrintan waa inaka Habar Awal dhexeena, cid kale maaha. Habar Awal markaynu nahay, ninkaas sawirkiisa guu saaray maxaa ahaa jiraaciga ninka bareeray waa bareeray. Wuxuu yidhi anigu nin Ciise Muuse asoo mihibir haa gobol baan Ciise Muuse uma sameynaya. Gobolkaas Saaxil dadka la degana way la lahaanayaan, laakiin iyagu waa inay gobolka majority ka noqdaan. Ninkaa iminka kursiga ku fadhiya, eeg, anigu waxaa ku diida Muuse ku sheegaya, ninkaa kursiga ku fadhiya Muuse ma wuxuu ka bareeri kari waayey inuu gobolka Gabiley ansixiyo oo uu yiraahdo nimankaa tolka ee Sacad Muuse waxaan uga tegaya gobolkaas? Intaasuu ka bareeri kari waaya. Raggu xiniyaha way u kala dhashaan iyo adayga inuu maamaa gobol dhan oo dhaqaalo leh oo Gabiley kasoo jeeda.
Sheekadii Siyaad Barru doonaya Muuse Bixi inuu inagu maamulo, tii uu ka diiday Siyaad Barru doonaya laga dagaalamay.
Halganay, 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 horta halganay dhegaysta. Caawa aniga waxaa igu kalifay maadaama aan qadiyada hoose oo faamiligayga ka sheekaynayo, anigu ay ogtihiin oo calankaygaa buluugaan iska qaatayo, dee nin haajiray baana maba dhigaba, had iyo jeer waan sitaa. Caawa dhiigga waxa igu kariyey, waxaa lay soo diray halkan codkeeda ma shidayo, dee nin baanay carruurtiisa carruur leedahay oo waa caar inantuye. Inantiyo waxaa lay soo sawiray inanta goosha la baxday ee weliba reer Hargeysa maaha, waa suldaankan Xasan baa adeeru ah. Waxay ku dhalatay Jigjiga agteeda meel la yidhaahdo Harta Sheekhay ka timi, waa Qabri Bayax duleydkiisay ka timi oo ambabaxayso daaqad furayso laleeyay xaggee tegaysaa gooshay qaar ilma reerku saa waxay leedahay kuwii Ciise Muuse ee gaagaabnaa ee dee meelaha buuraha iyo xagaag iyo kuleelka fadhihi jireen walaala ahayn ayaan ilan wax ma qoraan waxna ma akhriyaan, waxaan u soo sheegaya.
Hooyadaaba u sheegi ku dheh.
Idhagayso, warqad yaroo seeto Kulmiyo oo Muuse Biixi xisbigu ku qoraya bay tiri halkay soo kiriisayaan ayaan doonayaa inaan soo tusay, ila waxna ma qoraan, waxna hudus iyo laalays iyo baa ayaa dhaxalkaa ku dishay kuleelkuyo, waxba ma garanayaane kuwii baanu cashar usoo annagaa iskale dee annagay naga mid yihiin. Bal inanta Xarshin ku dhalatay, wallaahi sidaan u cadhooday dhiiggaa boqolkay tegey. Waxaan idhi war bal adduunyo wareedhe yarkan basiib ugu qorantay waa nin reer Gadiida. Nuux Ismaaciil iyo Makaahiilunbaa garanayaba xataa Ciise Muuse noocuu yahay iyo shakhsiyan qofkuu yahay. Nin kale oo Sacad Muuse kama sheekayn karo.
Hodan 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 waxaad soo qabataa Waxaad soo qabataa Hodan Cumar Kujoog, Hodan Cumar Kujoog.
Meeday?
Waa taa naagtaa laandheeraa soo qabo.
Meeday ina Cumar Kujoog xagga sare soo qabsadhe, waaba Cumar Kujoog, waa laandheeriye.
Ya. Cumar Kujoog Soomaaliba iyagaa ugu magac weynba ya.
Dee ma muuqatee. Maxaa ugu qoran?
Laakiin waa inay Laakiin waa la tuuraya hadday Kulmiye sheegato, waa inay Wadani noqotaa. Hadday tiraahdo Kulmiyaan ahay.
Dee haye, Maxaa ugu qoran dee walaal?
Waxa ugu qoran Hodan Xuseen Cumar Kujoog loofa u saaran xagga dambana.
Dee haye, laakiin ay gestigaa soo qabsato, gestiga gestiga kuma jirto.
Gastiga soo qabso Hodana gasta soo qabsan adar ya.
Idhagayso.
Hadday Wadani sheegato tuur. Madaxa dhulka ugu
Waxa weeyaan run markaan kuu sheego, waxaynaan sinjigeenna iyo sinjiga Ciise Muuse aan aqoon u lahayn oon Ciise Muuse akhriyi karin ayaynu magaca Habarawo lagu hiilinay oo Xarshin iyo meel baas ka yimi iyo inkaari ku dhacdaya. Ninkaasi magaciisu Beerawal intuu saa u duuduubay ayuu 10,000 oo qof buu laayey. Carruurtii meeday ciidanka qaranka ahayd 5,000, xagga kalena 5,000 baa maqan dadkii uu la dagaalamayey uu dhulkooda ku doontay.
Way madhaan.
Ha.
Way madhaan.
Yacni baleeg wuxuu inoo soo hoyay, markaasuu intuu ina hor yimi buu leeyahay reer Saaxilow idoorta, reer Saaxilow idoorta.
Meel
Waaye ma madaxtooye anigu aan leeyahay oon iska leeyahay baan inanka Xarshin ka yimi ee Sacad Muuse aan mar dambe ku celiyaa ee bilaa taariikhda ah ee bilaa dhaqanka ah ee doonaya inuu ceebeeyo? Hadduu ninkaasi reer Samatar aanu ahaan lahayn, uu adliista xataa nimanka Nuux Ismaaciil noqon lahaa, inuunbaa wax nala cuni lahaa, ayuu dadnimada fahmi lahaa. Laakiin waa bahal jaahila oo xagarku ku go'an yahay. Waa ninka intuu Ciise Muuse oo dhani u tageen ay yidhaahdeen waar xisbigii Kulmiye waa kane, waar waa gacal iyo meel uu nagu darday inaan Habar Awal waa adigan nagu fuulo sallaankii dhulka waa kii ka wada taagay. Car muxuu ina siiyey? Ilaah baan idinku dhaariya, berigii soo may soo wada lugeen Ciise Muuse oo dhani?
Waxaaba ka daranba gobolkii cagaarnaa ee Gabiley aan islahaa gobol baa laga dhawaaqaya, cagtu saaray. Wuxuu yidhi ma soo magacaabaya buu yidhi, ma saxeexayo gobolkaa. I don't know maxaa gobolkaa loo diidaya. Niman laandheerayaala oo Jibriil Abukara dega oo 80,000 oo cod leh oo aan siyaasadii waxaa shaqo ku lahayn oo iska ganacsataa oo niman iska qabooba oo aan buuq iyo rabshada Hargeysa la iman, nimankaasaa inuu gobol sidaa ina Cigaal inuu gobol u magacaabo baheed uu yidhaahdo isagoo ina Cigaalba nimanka gobol umu samayn daanyarada haa, dee nimankana inuu gobol u sameeyo baheed. U diiday Muuse gobolkii Gabiley, gobolkii Gabiley u diiday. Aniguna cod siin mayno Muuse hadduu gobolkii Mataanaha.
Maya.
Iska sii wata samafalow, maalin baan si fiican u sheekaysan haddaa laynaa inaad haddaa.
Aad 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 Basiim, aad baad u mahadsantahay.
Waa ku salaamay, Basiimo, waa ku
Aad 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 baad u mahadsantahay Basiim walaal, baaraka Allah fiik. De ninkaasi waa nin Sacad Muuse, waana nin gobada wakaa yidhi maanta Saaxil baashu ma dhaafaysa wuri.
Waa salaam. Waa nin og.
Waa nin Nuux Ismaaciil oo xadaarad leh, wuu garanayaa filimku kolba xaggu u socduu fahamsanyay maaha sidan kuwan juwaalada reer Samatar iyo reer Axmed Cabdallahan ay tan gooshu ka dhalatay iska caytamaysaa. Wallaahi codkeeda haddaan iminka halkaa dadka maqashiyo ama aan baraha bulshada u diro, ilaah baan ku dhaartay inantaa sharafta laga xayuubinaya. Haddana ha noolaataan is aabeed usto. Waa dhiiggaa igu kacay dhiigga waryaa war maanta Ciise Muuse cid ma baryayo dee, Isaaq oo dhani laa Garxajis walaa Habar Jeclo walaa Sacsac Muuse, dhammaantood Ciise Muuse maanta la tuugaya, abtiyaashay bay tuugayaan.
baryaayo, ma baryaayo.
Haddaanu reer Saaxilnay annagayna tuugayaan, waayo dakhliga ugu weyn ee waddanku lagu kabaa dee halkuu ka soo baxa waa Berbera.
Oo Berbera.
Waan intaanu iska cuna qabataynay, intaanu iska cuna qabataynay waxayagii ayaanu maalin walba Xirsi baa doonayay si uu dakhligaa u cuno. Ilan Xirsi wuu garanayaa, berigii horuu Siiraanyaa dee ayaa loo diri jiray, soo moogid Berbere looga diri jiray. Alla markaasuu xoor weynaa. 40 milyan, 40 milyan buu dhacay. Waa 40 jir 40 milyan haysta. Hadda maalintii dhawadu qoladan u tegay Wadani 15 milyan buu u dhiibay. Ma inuu bilaash ku galaad moodaysaa meesha? 15 milyan buu u dhiibay.
Haye.
Xirsi markuu madaxtooyada fuulayo halkuu dakhliga ka helaya waa Berberade oo anigu ma xoolaanay? Anigu ma xoolaanay dee? Anigu ma xoolaanay?
Waa in la ii kordhiyo maanta, waa in dakhliga la kordhiyo. Hadduu ahaa 30%, waa in 50 looga dhigo Berbera, si iskuuladeeda iyo dhalinyaradeeda oo ay magaaladu ugu gaadho laala isu gaadho.
Ciise Muuse waa soo galay Hoosta Ciise Muuse waa soo galay wadanigaay, maasha Allah. Soo dhawaada shaashada garaaca, waa sheergareeyo shaashada garaaca. Ciise Muuse oo dhan u sheergareeya.
Ciise Muuse ku sheergareeya. Shira ma soo qabtaa?
Shireen iyo Guuldamba waxa waa inan baan marayaa, inaan Shireen waa inan baan marayaa, sawir inan baan u saaray.
Shireen. Haye, xagga sare Ciise Muuse ma garanayaan sa loo soo qabsado miya? Maxaa dadkan waa?
May, waa wadanigii baa waxaa hoosta fadhiya Kulmiyii baa loo sheergarey. Ciise Muuse iyo wadanigaa weli muu soo gelin, halkan baa nagala joogta. Intii kale waa weli waxaa lagu jiraa hawshii kale wadaniga, howlba haws baa loo wadaa ee wax fahan.
Maxaa inantii ku qornaa? Hataa ina Cumarka joogtii ma arkay, waan soo qaban lahaa.
Kulmiyu dee waa Kulmiye, ma soo qabsanayaan dee. Soo ninkii car Kulmiye soo qabsada.
Walle.
Kulmiye ma soo qabsanayaan dee, haa, Kulmiye.
Alla, waa dadka waa la falay, waa dadkan falan dee ee Sacad Muuse mooye lagu qufulay
Dadka wayna wayna quluxyo lagu akhriyaa nimankan.
Waa dadka lagu qufulay. Sacad Muuse la'aantii ma noolaan kartaan. Sacad Muuse muxuu idin siiyaa Ciise Muuse?
Cabdiraxmaan eeg, Cabdiraxmaan soo qaba, Cabdiraxmaan Ismaaciil waxa weeyaan Ciise Muusena maha, Sacad Muusena maha, waa Habara.
Cabdiraxmaan kuwaake?
Waa Cabdiraxmaanka, waa Cigala Muuse mise waa Cabdi Muuse mise waa Afkaa Muuse, waa Habara Muuse, waa Baha Muuse, waa Baha Muuse, waa Baha Muuse.
Waa kii weeyaan kaasi, waa Niwkaasi mooye horta iyuu taageersan yahay?
Anigu waa raggan la dagaalama, mataqaanaa, Sacad Muuse, Ciise Muuse lama dagaalamo. Waxaan la dagaalamaano nimankaa Baha Muuse.
Allah Cabdiraxmaan kani waa wadani.
Nimankaa Baha Muuse nimanka Baha Muuse
Sug, sug, sug. Inuu wadani yaan malaya. Kani waa Cabdiraxmaan Ismaaciil, waa kii Celi Muuse mise Cigala Muuse?
Ha, nimankan Baha Muuse waa inay soo saaraan.
Sukun baan soo qabanaya.
Waa inaanay Ciise Muusena u ololayn, Sacad Muusena u ololayn, waa inay iyagu isu ololeeyaan. Yaa nin Baha Muuse amaana waxageysi, waa inay wixiina doonataan. Nimankan Baha Muuse maxaa Hargeysa musaa ugu wareegayaanuna?
War waa tan.
Maalin walba waan qayliyaano. War nimankan Baha Muuse maxaa na hoos dhiganayo? Sacad Muuse iyo Ciise Muuse musaa ugu hoos wareegaya? War laabta garaacda oo Cabdiraxmaan wixiina doontan adag oo wasiir doonta.
Bal inantii waa tane, bal inantii waa tan soo qabsatay. Shireenay Soo dhawow.
Soo dhawoon adag.
Waan dhowahay walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. In adeeray meeshan reer qura caawa loo ogoliye, yaa tahay?
War Ciise Muusaan aho, Maxamed Ciisaan aho, naag deerayahana baan ahay.
Wow, waa nimankii buurta saarnaa, waa nimankii buurta Waa nimankii sheekh dadka ku cashuuri jiray.
Landheere, landheere dhalay.
Hayoy.
Waa dhaga weyne, waa dhaga weyne, dhaga weyne.
War Ciise Muuse sanadkan waa inay tashtaan hadday taladooda horta say walaahi baan ahay, halaga raali noqdo, laakiin Ciise Muuse sanadkan waa inay tashtaan.
Maya, ku socon
7 sanaan anagu soo saarnay Habarawal aan daba taagnayn, aanu Muuse Bixi soo saarnay, Kulmiyaan ahaa, maantana Wadani baan ahay.
Maasha Allah.
De waxaan leeyahay Ciise Muuse ha ku tashtaan, ha eegaan magaalooyinkooda, hoos ha u eegaan, qabiilyaanu qaadin. Saaxil halkay taagan tahay? Shiikh xaggay taagan tahay?
Inaynu nin reer Saaxila ka hiilino oo nin Sacad Muuse Xarshin ka yimi aynu u hiilino, kii Saaxil ee madaxtooyada aynu la lahayna ee magaaladeenna wax walba inoo ogolaan lahaa iyo deegaankeenana daaqada ka saarno oon idhaahno waa Garxajis, arrinkaasay kula muuqataa?
May, Garxajis ma jiro walaalo. Wadanku maanta nabadgelyadeeda, isku soo celinta dhalinyarada, si dhiirigelintooda, shaqadeena, wadankeena, intaba waa Wadani. Qofkii aan Wadani raacsanaynin maanta hadduu qabiil kaga hiiliyo Wadani yidhaahdo xaggaa kalen kasoo jeesanaya, qabiil waxbayna tari maayo. Ciise Muuse xaggay gaadheen? Dhakhtar looma dhisin.
Nacam.
Waad aragtay wadadii Berbere, maalin walba dhalinyaraa ku dhammaanaysa. Yaa u maqan dhalinyarada reer Berbere markaa? Yaa u maqan reer Saaxil?
Geesiyad weyn, geesiyadana tani, maasha Allah. Maasha Allah.
Stephen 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 soo qaba, Stephen kan Stephen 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 yuu yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, landheere. Bal sugaan eega waaye.
Qosle.
Bal meesha aan buuxiyey Stephen kana garan mayna waaye, dama cadaan ba.
Tuurana.
Abto ku salaamaya Samafalow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
May hataan dhaweyto tagay.
Hay weydiin horta, marka hore waa inaad iscadaysaa.
War Anu war nin Deeryaan Xasan aanay dhegeyso.
Ya maxaa taa?
War nin Deeryaan Xasan aanay su'aal aan ku weydiiyo.
Yaa gata Yaa gata, yaa gata.
War reer Cabdallaan ka hayniyo waana waraysan ka haynin, wax weydiin adiga.
War hede waad qadimantay, ma nala jaan qaadi kartaa horta mise maya?
wadani ma Ma
Maya.
Kula jaan qaadi karaa oo kula jaan qaadi karaa.
Xisbigee tahay, xisbigee tahay first of all?
Dee su'aashaan ku weydiiyo gol horta anaa kuu sheegay waxaan ahay.
Malay
Ini waxaan quraacay dhaabta iga daa quraacnimada.
Deerayahan yaan ka ahay buu yidhi ninku horta marka hore. Deerayahan yaad ka tahay, Stephen?
Deg deg deg.
Reer Cabdalla ma jiraan.
Waa laba hamood waaweyn, waa la aqaanaa, waa laba reer waaweyn.
Maya, waa ay weeyaan Markuu qofku iscadeyn waayo, eg, mar hadduu qofku iscadeyn waayo waad garanaysaa waa qof.
Waa la sacday.
Eg, aniga horta maanta waxaa halkan waxa shaashada horta ay soo saaraan idiin sheego. Anigu waxaan nin makaahila oo makaahilkuna qaybino waa oog, waa oog oo Hargeysa ka qaba uun gudaheeda ilaa iyo Xera Awr, Jijiga Yar, buurta kala jeexan, Dhaboolaq, waa niman kale, waa niman kale, Abaarso soco ilaa iyo Herar bay galaan.
Ilaa Ethiopia, ha.
Waa niman xaggaasa. Annaguna waxaan nahay Makahayl Cabaaye jooga, waa Talyaani Rooma jooge, Sheekh Madar, Geedgoble, Cabaaye, ilaa Bulaxaar, ilaa Saaxil, ilaa bari baan nahay anagu.
Sax u ka.
Marka ciil waxaan ka qaaday, ciil waxaan ka qaaday. Markaan maanta inantaa arkay oo codkaa duubaysa, weliba iyadu may ogeyn in laga duubaye, gaadhigay sii gelaysay, na xaggeed ku socotaa? Markaasay tiri kuwii Ciise Muuse dee dhagaha lahaa ee halkaa dee ee kuleylku dilay, eenu dee walaalaha ahayn, ee anagu dee koleyba macaanka anagunbaa cunne. Cajalkii halkaasaan iminka ku haya, haddaan dadka maqashiiyo madaxa idinka gacanta in loola tago oo la dilaan ka baqaya. Bal inantaasi waxa ku qufulan Xarshin bay ka timi, waxa weeye Dabaqoodhi, waa reer Axmed Cabdalle weeye, waa Dulcad. Dulcadaynu berigii u qaxnay adeerkeed baa leh, waa Dulcad, waa qabri bay cagtiisay ka timi. Ayay Ciise Muuse saabtiyaashay u caysaayo, waxay u haysataa reer Berbere iyo Ciise Muuse inaanay noolaan karinba iyaga la'aantood. Haddaanu Sacad Muuse nahay, haddaan wareedhe adduunyada intuu dhiigu boqolkii tegey ayaan mar qura go'aan ku gaadhay inaan caawa shanta cishe soo hadhay ololeeyo inaan Saaxil cod keliya la siinin Muuse Biixi oo reer Xarshina iyo inantaa yar iyo gruubkooda mar dambe la siin. Midda labaad, mid kaleaan isweydiiyey, niyo Ciise Muuse rag dhiiga waxaa ku jiri jiray dhiigi kara. Ninkan baa ka dhashay.
Rag Dhiigkara ku jiri jiray, ha.
Ninkan balaag ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka dhashay. Inantaa iminka adeerkeed oo aanu halkan waanu wada deganay halkan, muxuu ahaa korneylkii dee ninkii isagu Maya, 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 waar ninkii waxaan ku yidhi isagu ciidankan SNM ba ugu horreyn jiray, xabadda sidan jiray, sheegay dariyaan.
Ha, waa garanaya ina Cumar ku joog, ina Cumar ku joog. Ha, waa garanayaa.
Muxuu ahaa odaygii weynaa dee?
Ibrahim waxa weeyaan
Ibrahim Dhagaweyne dee. Ibrahim Ibrahim Dhagaweyne, walaaladii baan la dhan wada deganay, qaar walaaliyiin.
Xuseen Dhagaweyne, Ibrahim Xuseen Dhagaweyne. Waa way joogaan, hays bay joogaan badde, hays bay joogaan badde.
Inaadeer eg, ina Jaamac Xaabiilow, boqolaal Shida Dheerow, muxuu ahaa Geelo Garoome, boqolaal oday, ninkii caanka ahaa mee gabaygii uu marinayay Xirsi Goolle yaa lixal uu wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. War me war dadkii Ciise Muuse maxaa ku dhacay?
Baabullah soo qabo. Baabullah inankan abtiga waa soo qabo, kaas kusutiro baxe. War Ciise Muuse sanadkaa maanta hadday wadani u codeyn waayaan, heedhe, wallaahi bilaahi Tolaahi inaanu gobonimadiina nagu yaqaanin inaanu jirin.
Baabullah.
Horta nimankayga Ciise Muuse anigu dhammaan waanu calaamadaynaba.
Waxaa kuu soo qabsaday inta kaloo dhan col baynu nahay, laakiin caawa abtigay baa kuu saaran abtiyaashii.
Aad baa kuu salaamta, soo dhow baabulaayo.
Markaa taa abtiyaashii waan ku heshiinaynaa dii ninkaasaan sheegayaa.
Anigu de caawa anigu baabulaayo caawa wax kale umaan soo furane, inan baraha bulshada ku jirto unbaan daawaday oo ree abtigay caayayso, ree Axmed Cabdalla oo Goosha la yidhaahdo oo wixii baan tegaya.
May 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 hablaha inaga daayo, iska daa inantaasoo.
Oo idhagayso. Horta idhagayso, iminka ujeedka u weyneen anigu qolka u furay wax kale maaha. Anigu markaan ahay, adaa yidhaahda, markaan ahay nin Garxaajisa een caynka, markaan anigu ahay nin dariiqada Sheekh ku dhashay oo Makaahiila oo reer Sahal dhalay oo aabbihii Sahal dhalay, aabbihii Wacays dhalay, weliba iminka reer Wacays oo Shirdoon Wacaysa carruurtiisu tahay.
Maasha Allah.
Marka macaanka dhan ee Berbera Isaaq oo dhani meeshuu dhuuqaa uu irsaaqada ka helaa waa abtiyaashan Ciise Muuse. Maanta ninka xisbigii Wadani haysta ee weliba reer Saaxil ee la wada garanayo, madaxtooyadii intaan iska wareejiyo miyaan Muuse Biixiyo Dabaqoodhiyo Xarshin ku dhashay u geeyaa baasha?
May, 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 abti. Abti may.
Anigu taasaan abtiyaasha caawa usoo qabsaday inan weliba halkaa waxaan kala hadlay ninaanu saaxiibbanahay, abtina ii ah, waxaan kuri hooyadayna edow tahay oo ina Cidin la yidhaahdo oo weliba i daawada oo weliba anigana Berbere markii aan tegay 100 jeer sii soo dhaweeyey oo abtigay oon jeclahay. Waxaan leeyahay Kulmiye intaad ku ceeshaysay waad ku ceeshtay, madaxa hoos u dhig. Saaxil nin reer Saaxilaa meesha qabanaya. Annaga muhiim Garxajis iyo Habar Jecle iyo waxaasi noomaha muhiim. Waxa noo muhiima madaxtooyadu waa reer Saaxil.
May maqlaysaa? Maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ka baxay, soo dhowow.
Waxa weeye inantaasna waa reerkoodii hadday caydo, aniga waa habaryartayo, kama xigo ninka Sacad Muuse, ninka Ciise Muuse, iyagaa isku habara wara. Waxaan u soo koray uun nimankaa dee, nimankaana tolbaatiine waxa doontaba dheh. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay qabriga ha u nuur.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay dembigiisa ha dhaaf.
Aamiin.
Ilaahay waa habeen khayr lehe, malaa'igta jannada iyo halkuu qabrigu ku jiraba Allah u nuuro.
Aamiin.
Aamin.
Ilaahay ha ku macsuumo maalinta yoomalqiyaamaha intuu nebigu u shafeeco qaado ee Ilaahay wejigiisa uu jecel yahay Allah ka dhigo.
Aamiin.
Isaga iyo intii naga dhimatayba iyo madaxweynayaashii naga dhintayba, isagow waa Cabdiraxmaan Turkay saaxiib hayeelow, waa intii dhimatayow, intaba Allahu naxariisto.
Aamiin, aamiin. War aamiin soo qora.
Marka sidaa kule Samafalo malaa aniga ima taqaanidii.
Reer Kulmiyo.
Aniga hooyaday waxa weeye Waris Cali Rooble Xaamud Qaasaali weeye. Ninkana waxa weeye Maxamed Ibraahim Cigaal Qaasaali weeye. Halkaa qaasaaliyadan ku jiraa marka Ciise Muuse.
Adiga Adiga marka adiga laakiin ma baalaha ku dhalay mise waxa ku dhalay?
Reer baalaa dhalay dee abtiriba.
Xaan baa laba ka doorsa. Waxaan ku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal Qaasaali, Waris Cali Rooble Qaasaali baa ku yidhi.
Waa niyo waxaan ku moodayaa ma sahla ma wacaysinuu ku dhalay. Soco soco.
Marka aniga reer Baallo Maxamed Baallaa bay dhalay.
Waan gartay.
Waa suukay mid isku soo wada duubo Abarwal iyo Ciise Muusebe. Waxaan u soo koray uun Ilaahay dembigiisa ha dhaaf.
Aamiin. Waa reer Kulmiyo, aamiin soo qora. Waa reer Kulmiyo, aamiin soo qora.
Ilaahay dembigiisa ha dhaaf.
Aamiin.
Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Aamiin, aamiin.
Ilaahu gob buu ahaa oo deeqsi buu ahaa oo wallaahi ninkaasi Oo gabadhaa dadka anaa ugu yaraayo markaan xidhnaa ee Muuse dilka igu xukumay.
Sax.
Ilaahu waa kii iga sii daayey. Ilaahu waa kii $2,500 ii keenay. Ilaahu waa kii Muuse ku yidhi maadigaa Baabulaahi iyo raggu la socdo dili kara. Wallaahi Maxamed Ciisaa dhalay buu yidhi, habar walbaa dhashay buu yidhi, in adeertii baa dhashay buu yidhi, inaan dili karin. Ee anagoo askarta ma u dir baan kurin ay Ciise Muuse dhaleen oo kaynta anoo kays ka fadhiya adigoo ciidan u darteedna waxaad doonaysa buu yidhi ninkay habar wal dhashay ee Garxajisa ciida gale ee reer baa la dhalay inuu cararo, inuu noqonayo Ciise Muuse ba dhalay, inuu Hebelaamad noqonayo miyaad ogeyn buu
Waan gartay.
Sax.
Inuu Dhaga Weyne noqonayo miyaad ogeyn buu inuu noqonayo buu yidhi Maxamed Saciid miyaad ogeyn buu yidhi. Waa ninkii uu lixli calanka saddexda cisho u foorariyey Asnam ee Duruqsi ku dhintay ee sarkaale ugu horreeyey abtigay buu ahaa. Nin reer Baallaa buu ahaayo, Maxamed Baallaa.
Sax, waa runta.
Maxamed Abu Saciid baa loola jiray.
Oo larta waxay ahayd Buuhoodle agteeda.
Dabeetana lixdaa loo sheegay. Waxaa la yidhi korneelkaasi waa dhintay, meydkiina waa sidanaa. Wuxuu yidhi 3 cisho calanka SNM ha fooraro Rabaso iyo Awaare iyo Daroor iyo Gaashaamo oo SNMtu fadhiday. Waxaan kuu sheegayaa Ilaahay inaad ninkaa qabriga ha u nuuro, dembigiisana Allaha dhaafo, isaga iyo intii dhimatayba iyo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Tuur iyo intii madaxaba iyo intii islaamaba. Laakiin Ilaahay intaasuu maru soo koray horta intii Ciise Muuse dembigooda Allaha dhaafay. Maxamed Ibraahim Cigaal ugu horreeyo, deeqsi buu haaye. Waana ku salaamay.
Aamiin.
Waayo.
Thank you.
Haddaba su-aal, sug sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Abtiyaasha layta qadarkii wuu soo maray, annaguna waa annaganoo faataabaq iyo baalixooftaanu Hargeysa ku haynaa intii reer kale xagan saasamuusi.
Halkeed sheegaysaa?
Abtiyaaladaa maanta
Anigu inaad irtaankaaga jawaabi maayo. Habarawal ama Sacad Muuse ha noqdo ama Ciise Muuse ha noqdee, hablaha Habarawalna ama Sacad Muuse ha noqdaan ama Ciise Muuse ha noqdaane, madaxa ii saaran yihin. Ninka Sacad Muuse iyo ninka Ciise Muusena madaxa ii saaran yihiin. Nin kale su-aashaa weydiiyey, aniga abtiyaashii layma weydiiyey. Nabadgelyo.
Waay.
War waa mulaa jinde.
Uu ka carray, uu ka carray, uu ka carray, uu ka carray, waa diiday. Ama markuu dee isxariifiyaa waa la jiray.
Waa la jirmay, uu ka cararayaa abtiyaashii in lagu shaabaday laga duudiinaya.
Maya, waa xaasiyadda xasaasada eg. Muhiimaddu annaga waxa weeye, muhiimaddeedu waar Ciise Muuse reerka la yidhaahdaa maanta iyagaa la tuugayaa, Sacad Muuse iyaguu baryayaa, Garxajis iyagay baryayaan, waxba qarin mayno, Habar Jeclo iyagay baryayaan. Isaaq maanta reerka la baryayaa waa abtiyaashe, waa Ciise Muuse iyo weliba anigoo nin reer Saaxila. Annagu Saaxil intaanu magaala madaxdii iyo madaxtooyadii ka qaadno, annagu Muuse Biixiyo ehlu naara siin mayno oo Sacad Muuse.
Nacam.
Hadalkaygu halkaasu ku cadi. Ujeeddadu waxa weeye ninkan Waddani haystaa, ninkan Waddani haystaa.
Waan salaamaya, waan inaga sii degayaa. Calanka Calanka Soomaaliyana inoo sido, ka Somalilandna inoo sido.
Walaal, salaamaynaada.
Waan kugu taageerayaa qadiyadaada.
Sido inaada sido Sido abti.
Waxaan leeyahay Muuse Juudaan
Sido sido.
U
hanaga dego. Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Haddaan leenahay kun jeer baan leeyahay, ma rabna, hanaga dego.
Inaabti, aad baad u mahadsan tahay. Xiniyaheenna nin kala siin mayno, Muuse Juudaanna ma naqaano, adeer. Magaalo madaxda dekeda ugu weyn Afrikaynu leenahay, garoonka Afrika ugu weyn baynu leenahay. Inaynu ina yaroo geed bahashii ku dhashay Xarshin aynu xiniyaheenna u dhiibanno, haddaynu reer Saaxilnahay yeeli mayno. Madaxtooyada innagaa leh, waa in loo codeeyaa Waddani, innagaa leh madaxtooyada.
Baabacadaasima may ka soo baxayaan? Waa maya.
Ha, oka.
Xaaraan bay ka tahay baan kuri inaana wadani dambe Kulmiye dambe loogu ridin.
Mahadsanid. Mahadsanid. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay inaabtaa ku barakeeyo. Mahadsanid.
Haye, habeen wanaag.
Haye. Habeen wanaagsan. Waaye war dadkan faraha badan ay soo qabsaday anigu qof ka garan maayo bes.
Soo qabo. Maya, soo wada qabo.
Eg, anigu
Madaxaan dhulka ugu dhufanaa.
May, may, may.
Madaxaan dhulka ugu dhufanaa.
Maya, Ciise Muuse un baan anigu soo qabanaya. Wixii Ciise Muuse caawa un baan soo qabanaya. Xarshin ma soo qabanayo. Aabihiin iyo Xarshinba wasa baasiriin baa saga dhashay. Xarshin iyo waxaasba waxa Sacad Muuse ceebeeye weeyaan, ina ceebeeye, Habara wala ceebeeye. Caawa annagu waxaanu ka xidhanay isagoo ninkii odaygaana soo dhigay tolo. Miskiinkii mee? Miskiinkii mee? Miskiinkii baan soo dhigay sug. Annagu caawa waanu Ciise Muusaysanay, adeer. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceerkaa ku rido cidi ka soo saarto.
Ceelka nabadda guriga ciidamo ka soo saarto.
Abtiyaaladay, wallaahi oo bilaahi inaan caawa dhiigga ay kacay aabihii wasahan Muuse Juudaan ee habaarka Ilaahay qaba. Ninowna cod ha iska siinin, ninowna cod ha siinin. Waa kan miskiinki.
Ciyaalkan yara Ciise Muuse TikTok jooga.
Miskiinka. Waa kan miskiinka.
$200 iyo $300 Hargeysa looga soo diraayo TikTok ee la leeyahay Ciise Muuse tiine Muuse u ololeeya. War 200 iyo $300 waxaa ka sharaf badan sidaa Jaamac macalin Jaamac inaad shaqo tagtaan oo aad shaqaystaan. Waa macalin basna waa wadaa, macalinna wuu yahay, dadkana waxbuu baraa. Inaad iska shaqo tagtaan oo arsaaqadiina raastaan, dad dhalinyaro yar baa wadatiin, inaad 200, $300 oo lagu siiyo oo maalin one day aad cuntaan lacag maa. Maxay $200 ta iyo $300, $500 maxay tahay? $1000 baan waxba ahayne, waxba agteeda waxba kamaa. Waa nin oo iska shaqo taga oo kiina aan shaqaysan karinona wax baro. Arsaaqada Ilaahay baa kuu qoray. Waxay Muuse Biixla $200, $300 ma meediyaha idinku qaybinaya. Saa la leeyahay Kulmiye walaalaya. Kulmiye waa qurun.
Waar waxaan la yaabay anigu baastaradan la yidhaahdo maxay ahayd, Goosha Burco oo Berbera dhex xaragoonaysa oo leh halkaa Ciise Muuse, halkaa taabta Muuse Biixi, halkaa u taabta. Waa yidhahdeerkiina waa sibeera wale. Ciil baaban ka qaaday aabeedu sidaa iskaga daa. Bini aadanba maaha, weligee naag mancayne taa xunee qarmuunka. Bal iyadoo ku dhalatay Qabri Bayaxo dabaqoodhiya ayay maanta doonaysaa inay reer Saaxiil cashar u dhigto, ay tiraahdo Berbera, Berbera ku soo
Amranay soo dhow. Amranay, qolama tahay?
Asalaamu calaykum, Ciise Musaan ahay.
Yaa ka tahay Ciise Muse, naadir?
Aadan Ciise.
Maasha Allah, yaa kasta Aadan Ciise?
Ree Cadaawe.
Waa ware walaan dheerayaasha reer Cadaawe. Haye, ma Kulmiyaa tahay mise Wadani?
Wadani, Wadani.
Wa or waa kuwa dee laandheerayaasha inay Ciise Muse baraarugeen eegada samafalow.
Laandheere, soo dhow.
Inay Ciise Muse baraarugeen maarata Ciise Muse wanaagsan bay u baraarugeen.
Soo dhow. Iyo hadasho, hadasho, hadashee
Ku soco, ku soco, ku soco inaad.
Inaad shaqan ku jiraa waanan hadli karayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maree Hargeysaa tahay?
Haa.
Waayahay, Muuse Dala muxuu kuu yahay?
Muuse Dala meel laygama soo galo.
Haa, reer Cadaawe waa dhowr iyo toban, waa dhowr iyo toban jirib reer Cadaawe. Waa sar reer wacayskii dhowr iyo toban jirib yihiin. Waa reer badan, aad bay u fara badan.
Saaxiibkii adaa meel iga soo gale. Xasan Makaahil baa ridhayeeyo.
All
Ayay, waa kaade sonigaa kuuri maaha.
Ha, waxaad sheegaysaa horta.
Dee horta Cadaawaha iyo Maxamuudka Aadan Ciisena xaggan qoladan, xaggan Bulaxaar, xaggan kasoo xigto oo dhan bay isdhaleen ilaa Hargeysa. Annaguna waxaan nahay qoladaa dee barigaan nahay oo waanu laba waaban anaaba ogba. Dee waxaan ku garanayaa dee Ilaahay ha u naxariistay Cabaaye ah, xaafadda Cabaaye, dee odayga magacaa iskale waa noo adeer moogtay.
Haye.
Cabaayaa dhalay reer Caddaa waa dhale. Markaasaa markii berigii Sheekh Madar laga soo guuray ee dadka xaggan sare loo soo rarayey, Wadageel iyo loo soo rarayey ilaa iyo masaajka Kuweytiga ilaa Cabaayahan ay bilaamaysay, ayuu markuu laba baloor markuu dad siiyo dadka caadigaaba, baloorka saddexaad wuxuu yidhahdaa islaan Ciise Muuse reer Cadaawaa Halkaa taala alaalacadka ayaa iskale, ka booda, waa laga booda. Tu kaloo reer Maxamuud ale ka booda. Makaahil iyo Ciise Musun buu dhex waday. Waa idinka arkay xaafadda Cabaay, waa Aadan Ciise iyo Makaahil.
Waa sax, horta.
Iyo Abubakar Ciise abtiyaashii unbuu ku taxay. Waxaa la yidhaha waa xaafadda keliya uu qabyaalad ku bixiyey, uu Ciise Muuse iyo uun ka dhigay iyo Makaahil ayaa la yidhaha. Marka Ilaah kuu naxariiso, oday cadaalo ahaa, iyagaa dhalay. Markaanu xisaabtaneen beri dhaweyd baanu isqabsanoo nidhi, war bal horta yaa iyaynu u badannahay Makaahilo. Markaasaa intaydii Maxamed Ciise uu dhalay iyo in Aadan Ciise dhalay iyo afar qof ilaa malaha 15 Nuux Ismaaciilkani dhalay oo Xasan Ganaya baa ka mida.